Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ku suganahay, saa ula socotiin, magaalada Muqdisho, Xamar Caddeeyaan ku suganahay. Waxaan nasiibi ayaan u yeeshay magaaladan intaan joogay inaan la kulmo sheeqeenna dhallinyarada ahaa oo caanka ahaa, ehlo kheyrka ahaa, ummaddu gargaaraha ahaa, jeclaa in ummaddiisa mugdiga ku jiro inuu iftiinka keeno, inuu wax kheyrka ah faro, Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Sheekhayga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhayga, waa ku salaam marka ugu horeyso.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, ani adiga Xamar Caddeyn ku kulannay.
Alxamdu lilah, Allah noo barakeeyo, nabadna Allah nooga yeelo.
Aamiin. Marka kugu horreyso waan jeclahay.
27 sano kadib.
Marka kugu horreyso.
92-dii ay ugu dambeysay.
Saa aadna u baxday dadkii Dadkii orday ayaa ka mid ahayd, adigana ma soo laaban.
Ma soo laaban. Dadkii orday ayaan ka mid ahaa, laakiin dee qalbiga iiga taalay. Xamar waan sii qaatay. Qalbigaan ku sii qaatay. Intaana qalbigaan ku sitay. Waana u ducaynayey. Waana ka warqabay.
Sheekhayga, waa mahadsan tahay. Maadaama hadda aan maanta galab ujeedaa jawi qurux badan, meel qurux badan aan fadhinaa, haddii waxaa lagaaga bartay wanaag iyo kheyr.
Aad iyo Aad iyo aad.
Magaaladan 27 sano kadib ayaa ku soo noqotay.
Aad iyo aad.
Magaaladan marxalado badan oo adag ay soo martay, dhibaatooyin badan ay soo martay. Magaalada waxaa laga yaabaa inaad ka qabtay ra'yiyo kala duwan, fikrad kale intaada imaan ka hor. Bal meeqa beriyaa joogtaa marka ugu horeyso?
2 cishaan joogaa.
2 beri.
Ha.
Waxaan u malaynayaa weli 48 saacadood waaye, wax badan ma dhihi karno. Haddase waxaan u malaynayaa inaad hal meel keliya ku ekaano aaba baxday.
Aad iyo aad.
Bal magaaladii sawirkii aad qabtay intaada imaan iyo hadda maxaa farqi ah u dhexeeya? Maxaad ku aragtay magaalada oo kaa yaabiyey marka hore aad xasuusataa oo hadda jirin? Maxaa magaalada kusoo cusboonaaday?
Horta magaalada Muqdisho wejigii iyo fikraddii aan ka haystay totally waa ka duwan tahay. Waxaan ka haystay runtii meel dhib badan, meel qarax badan, meel laisku dilayo, meel dadkeedu gacmuhu wada dhiigayaan, meel runtii baabah ah, dee meel burbursan oo dadkeedu xataa dad saboola on dee gacan kale ku nool inay yihiin. Markaan Nairobi kasoo tegayay, cid walbaan wareysanayay runtii oo aan lahaa oo meeshaan u socdaniyo waa sidii. Markaasaa la yidhi, adaa indhahaaga ku arki doona. Markaan diyaaraddii aan magaalada Muqdisho korkeeda imid, xeebtii aan arkay, runtii qabow ay soo galay. Aad baan u farxay. Airportkii markii sida quruxda badan la iigu soo dhoweeyey, aad baan runtii dadkii iyo markaan arkay iyagoo sawiro ila galaya, ilaab laabta isaaraya, idhunkanaya, "Sheekh, soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii," runtii wehel baan dareemay. Markii la isoo qaaday ee deegaankaygii la i keenay, runtii waan yacni saacad bay igu qaadatay in aan maaragtay deegaankayga si fiican aan u dego, maxaa yeelay ciidamadii, waardiyaalkii, dadkii oo dhan baa runtii hoteelka deganaaba aad ii soo dhaweynayay. Intii kuma aanan harine, isla habeenkiiba waxaan bilaabay inaan magaalada wareego, ilaa xeebta Liido xataa inaan tago. Wallaahi waxaan ku leeyahay, qof walboo aan arkay, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, runtii wuu islaamayey, wuxuu dhahay, "Sheekh, magaalada waa magaaladaadii." Waxaan arkay dee magaaladii 6 saac habeenimo ayaan kasoo laabtay xeebta Liido oo aan deegaankayga kusoo laabtay. Waxaan idhi, war Xamartii dagaalka badneed ee qaraxa badneed ee laisku dilaye aawey? Meel waxaan imid Qaahiro kale ah, Nairobi oo kale ah, Ugandhiita iyo maaragtay Daarusalaam oo kale ah oo nabada ayaan arkaa. Dhismaheedii runtii wadada dheere ayaan waxaa maray runtii ilaa iyo tegaysa Kaaraan ilaa iyo xeebta Liido. Yacni waa dadkaan u tilmaamayey College of Somalia waa tana hadda Hotel Dorbin baa laga dhisay. Kumaanan ogeen. War waa meeshaan wax ku bartay ee aan Teacher Training Institute, macadka tababarka macallimiinta.
Sheekh Xasan Barsamo ku dheganaa ya Sheekh Xasan Barsamo ku dheganaa.
Exactly.
Saqaawdiin.
Saqaawdiin, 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 Saqaawdiin.
Sheekh Xasan Barsamo waxaa waaye kanan Shabeelle.
Markaas haddana waxaan arkay Jubba, waa Jubba, waa baaba'san yahay, laakiin Ha, Hotel Jubba wadadii Petrol station dhinaca Kaaraan looga leexda, wadadii xeebta Liido.
Hotel Jubba.
Ruuxaan yar magaalada waaba magaalo, waxaabaad moodaaba inaan 10-ka 20-ka sane aan maqanaaba inaanan ka maqnayn, aan ku dhex noolaa.
Dhowr labaatankii sano.
Dhowr labaatankii sano dadka say ii jeclaadeen, saan maaragta ay ii salaamayeen, sida qof walba ii soo dhaweynayay, maba ka bixinba. Runtii waana idin sheego, qalbigaan kusii qaatay magaalada. Haddana waa la soo noqday, waana u duceeyaa mar walba. Marka niyo magaalada xataa waxaan leeyahay, anoo barnaamijyo qaban doono, runtii meel walbana muxaadaro ka dhigi doono. Waxaa la yidhi lama yaqaano muxaadaro, waa masaajidada unbaa laga khudbeeyaa, laakiin dadka inaan la falgalo, u tago xaafadaha, ugu tago golayaasha, ugu tago, la hadlo. Runtii idinkana waa iiga soo horreysaan magaalada, ahlubeydaa tihiin. Marka dee inaad i wareejisaan, i geysaan meelaha maaragtay dhalinyarada iyo iina sheegtaan wacyigelinta ay u baahan yihiin. Magaalada aad baan ugu farxay, waa magaaladeydii, neecawdeedii baan dareemayaa, qariibka maahi. Aad iyo aad baan idin salaamaya ideelkiin.
Waa mahadsan tahay sheekhow. Inaan kugu dheeraada ma rabo. Waxaan rabay keliya inaan isla joogno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dad badan waxaa qabtay mid lamida inay qabaan.
Aad iyo aad.
Oo 30 sano, 28 sano, 27 sano ka maqan, oo aan mar walba dhahayo magaaladan dhibaato iyo balo iyo hoog unbaa maaragtay ee media ka sheegtaa.
Ka maqan.
Haddana magaaladii waa taa adiga hadda wadaadkeennii aad tahay, nin ehlo kheyr aad tahay, nin la yaqaano oo Soomaaliyeed, wadaadada ugu cadcadaa ku jirtaa oo dadku aad iyo aad u dhegaystaan, siiba dhallinyaradana aad u dhegaystaan. Bal dad badana waxay qabaan, waxay leeyihiin Muqdisho maadaama qarax, dil, dhibaato, see looga noolaan karaa magaaladaas? Magaalada waa ujeedaa, xalay 6 saac habeenimo badda Liido ka imaatay, xeebta Liido.
Aad iyo aad.
Wax caqabad ah intaa soo socotay hoygaaga ay ku soo hoyanayso ma aragtay?
Weli waxaa la yidhi wadadan aad xeebta Liidee aad 6 saac habeenimo ka imaadiyo waa meelaha ugu ammaanka darnaaba la yidhahayba. 6 saacana ka imid. Oo meelaha kale waa side? Meelaha kale waa cawiyo nabad. Dadku makhaayadey iska fadhiyaan, waqti dambe iska tagaan, soo ma garan? Runtii waxaan leeyahay dadka aaminsan magaalada in ay ammaan darro jirto, runtii ha laysku haysto siyaasadda, ha laysaga soo horjeedo, fikradaha ha kala duwanaadaan, laakiin magaaladan waa nabad. Intaa isku haysata ee fikradaha ku kala duwanna kulligood waxay ka wada shaqaynayaan un maaragtay dee waddanka waa waddankoodii, way ka wada shaqeyn. Nin walba dhan buu u fikiraa, laakiin nabadoon baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay imaanshaha dadka dibadaha jira ay imanayaan oo ay walaalahood usoo weheliyeelayaan, amba waa imide ninkan, waa imid wiishi u yimide, marka waxay ka qayb qaadanaysaa runtii nabadda, isdhexgalkay ka qayb qaadanaysaa. Keena fikradihiini, annagaba fikradaanu wadnaa dhalinyarada inaan ku biirina aan doonayne. Keena fikradihiini, keena xooggiini, keena xoolihiini, keena maaragtay caqligiini, la imaada oo aan idin aragno, walaalihiin u imaada. Waxay ila tahay haddii la wada yimaado in wax walba iska baaba'ayaanoo xun, runtii waddankan uu horumaraayo. Xamar Cadde runtii khayr bay ku sugan tahay.
Waa mahadsanta sheekh. Ugu dambeyntii keliya markaan diinta uu Rabbi ku baray iyo cilmigu Ilaahay kugu manaystay aan ka soo noqono, waad ujeedaa magaaladan dadka ugu badan dhalinyaro, waxaa ka furan jaamacado aad u fara badan, waxaa jiro iskoollo aad u fara badan waxbarasho, dhalinyaro badana waxbarashada dhameeyey. Haddana waxaa laga yaabaa in shaqooyinkii ay mudnaayeen inaysan hayn. Adigana mar aan iswareysanay waxaa ii sheegtay inaad waddo ra'yiyo kale iyo wacyigelin kale oo aan jecelnahay inaan telefishinka qaranka oo anna aan ka shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeedna u adeego, in aan maaragtay wada fadhiisano, ama aniga aan maaragtay barnaamijka aan kula fadhiisto, ama wariyaal kale oo da'yar ah oo dadkii muddada badnaa magaalada Muqdisho ku dhashay inta anagii ani adigaba ka maqneen, yaryaroo hadda soo kacay oo Ilaahay siiye xirfado aad u wanaagsan. Ayaga maxaad ugu waanin lahayd? Waxaa dhici karta inuu jaamacad ka soo baxay, shahaado haysto, shaqooyinkii ayaga ay mudnaayeen ama waxbarashada ay soo barteen ayna helin, haddase doonayaan in reerkoodii iyo familadoodii baahida ay qabaan ay maarata ka ciil bixiyaan. Bal maxaad ayagana kuwaas kula talin leedahay, annagoo rabna in barnaamijyo kale ka qabanno Ilaahay
Waxaan sameynaya, calaykum salaam waraxmatullah. Waa runtaa, horta hore waalidka horta xaqiisii wuu ka soo baxay dhowr iyo toban sano, taqriiban 14 sano, 15 sano ayuu xoog iyo xoolo ubadkiisa ku bixinayay.
Meeshii ugu dambaysay way gaarsiiyeen, laakiin qadarkii baa wuxuu dhigay qalinka inaan waxba qabanin, xafiisna la geynin, runtii shaqo dawlana ayan helin. Waxaan runtii Ilaahay inuu dhallinyaradiina jecel yahay waxaan ku booriyaa, war haddaad qalin wax ku weydeen, xoog buu Ilaahay idin siiyey, muruq ayuu Ilaahay idin siiyey, dhalinyaro ayaa tihiin, cilmi waad leedihiin, xooggana waad leedihiin, caafimaadna Ilaahay wuu idin siiyey, soo ma? Cilmiga marka 15 sana aad soo baranayseen ee waalidka uu idin geliyey, macallimiintu idin bareen, waa in uu noqdaa haddaad xafiis ku weydaan cilmi idin tusaa mustaqbalkiina, cilmi idin tusaa waxa idin wanaagsan, cilmi aad ku heli kartaan waxaad huwataan, xerataan, cuntaan iyo hoygaad seexan lahaydeen, muruqiina inaad maashaan. Culimmadeenna iyo diinteennuba sideeduba masaajidka keliya dadka kuma waaniso, masaajidka uun dadka uguma yeedho, bal waxay ugu yeedhaa mustaqbal adduunyadana waa loogu yeedhaa. Wax dhiirigeliya mustaqbal adduunyo diinteenna ugu horraysa. Xabiibka waa ku dhahaya xataa dhalinyaradii kii masaajidka uu ku arkay muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Masaajid buu fadhiya, wuu cibaadaysanayey. Kadib baa wuxuu yidhi, war adiga yaa ku biila? Masaajid unbaad fadhidaaye, ama kitaab buu akhrinaya ama waxbuu cibaadaysan, yaa ku biila? Walaalkaybaa i biiluu yidhi. Markaasaa la yidhi, walaalkaabaa kaa cibaado badan, kaa fiican ma aha, kaa cibaado badan. Waxaad garanaysaa marka in ay cibaado tahay dhagax la jebinayo waa cibaado. Waxaa kaloo cibaado geedaha la gurayo, biraha la tumayo, beerta la qodayo, ceelasha la shubayo, xoolaha, hawlahaasoo dhan, gacmaha waxa la karinayo, kabaryeeriga, harqaanka, waxaasoo dhan waa maxay? Waa cibaado weeyaan. Marka nin xoog badan oo firfircoon oo micnaha ayaa saxaabadii rasuulka soo agmaray ridwaanullahi calayhim. Markuu soo agmaray baa qaar waxay yidhaahdeen, alla xooggan haddii wax loogu qaban lahaa diinta fii sabiili illaahi, hadduu ninkan wax ugu qaban lahaa murqaan iyo six packskanito, Hadduu fii sabiili illaahi uu baasuuko ku qaadi lahaa macnaha.
Uu leeyahay.
Rasuulka markiibuu ka gaaray wuxuu yidhi, war ninkan xooggiisa hadduu ilmo yaryar uu ku biilayo oo uu wax ugu soo dhicinayo, fa huwa fii sabiili illaah, jihaad buu ku jiraa. Haddii uu waalid da'ah oo hooyo iyo aabbo uu ku biilayo oo uu dhagax ugu jibinayo, geed ugu qorayo, biro ugu tumayo, fa huwa fii sabiili illah, waa cibaado. Haddii uu sharafkiisa uu ku ilaashanayo, gacantiisa inay ku sarrayso, aanay hoos dhicin, oo dhididkiisii biyaha wejigiisa uu ku dhowranayo, waa maxay? Fa huwa fii sabiilillah. Marka dhallinyaradeena waxaan rabaa inaan ku baraarujino, masaajid keliya ma aha hawshu, masaajidkana waqtigiisuu leeyahay, saaca wa saaca waaye, saacadna in maaragtaayey dee ay soo baxaan oo ay farsamadii gacanta meel walba. Hadda makhaayadaha yaa ka shaqeeya, yaa kabaryeeri, yaa kuug, yaa kabaatol, yaa kulli hawlihii farsamadoo dhan, yaa guryihii dhisay, yaa injineera? Waa dad ajaanibaa noo yimaada. Waxaa yimaada Hindi baa joogto, Turki baa joogto, Kenyaan, waxaasoo dhan dhallinyaradeeni way tuugsanaya. Dhallinyaradeena inay hawlahaas qabtaan waa hawlaha ugu horeeya runtii aan dhiirigelinayna, aan doonayo idinkan inay igala qayb qaadataan. Aan u imid halkan barnaamijkan waa shaqayso ha shaxaadine.
Shaqayso ha shaxaadine. Ugu dambeyntii, Sheekh Ibraahim Kenyaawi, dhalinyarada maadaama ay meelo badan joogaan, maxaa kuu qorshaysan marka aan ka soo noqono? TV badanaa jiro, raadiyaal badanaa jiro, insha Allah TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho intaba, Ilaahay hadduu maya dhihin waan tegaynaa, waana maaragtay wacyigelintaada waa ka bilaabeynaa, Ilaahay hadduu maya dhihin, maadaama loo baahan yahay dhalinyaro yaryar oo aad dagaaladii kadib dhashaa jiro oo aan dowlad runtii oo aan ognahay maaragtay waayadii barisamaadka ahayd. Waxaan ogeyn in maaragtay dowladda dhexe magaalada Muqdisho fadhido, geeska gees, Raas Caseer ilaa Raas Kambonina ay xukunkeeda ama dikreetada soo saarto gaari jirtay. Waxaa laga yaabaa dadkan burburka ku koray inays waxyaabo badan ee hanaanka dowladnimo aynan ka aqoonin, ay burburi dhibaato nasiibkooda siiyey. Aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan nasiibkeena uu ka ficnaayo, waxyaalo badan soo aragnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah. Bal maxaad ayagana kula talin lahayd maadaama hadda dowladnimadii iyo hanaankii dowladnimo soo hagaagayso oo dowladba dowlad u dhiibtay, hadda dowlad ay noo dhisan tahay, maxaad kula talin lahayd dhallinyaradaas, aad dhihi lahayd fikrad ahaan dowladda doorkaasaad ku leedihiin, waa inaad idinkana qaybtiina ka qaadataan, dowlad aan waa abaar ileen?
Aad iyo aad. Anoo Qaahiro jooga, hadal yaroo kaftana, anoo Qaahiro jooga waxaan samaynaya Ramadaan walba barnaamijyo 30 xalaqa ah. TV-ga Universal baan marka aan u gudbinayay. TV kalena way qaadanayeen, social mediahan gelinayay. Mar walba marka waxaan ku bilaabaa ducada waddanka inaan u duceeyo oo aan iraahdo: Ilaahow berisa horta dhulkeennii hooyo nabadda ku soo celi, berisamaadkeena noogu soo celi.
Aamiin.
Ilaahay amarkii berisamaadkii dad bay dhibaysaa. Wiil yar baa kii iga duubayay ayaa wuxuu yidhi: "Warniyahow, shalay anoo makhaayad fadhiya ayaa wiil wuxuu yidhi, horta Sheekh Kenyaawi waa isaga dhaha maalin walba Ilaahow berisamaadkii dhulkeennii hooyo ku soo celiye, ma wuxuu rabaa inuu Siyaad Barre nagu soo celiyo?" Siyaad Barre.
Anaga qof ayaa maba naqaanaba Siyaad Barre, qof ayaa, Allah naxariistee, maba aqoonba annaga.
Asaba. Marka Siyaad Barre miyuu rabaa inuu nagu soo celiyo? Ileen ninkan ma yaqaana berisamaad. Dagaaladii xabaduhu ku dhashay. Annagana waxaan naqaanaa dee berisamaad iyo waqti aad u wanaagsana oo raaxa lahayd oo qabow ahaa, dadku isjeclaa, qabiil aan la aqoonin, magaaladu yani dadka oo dhan qalbi qof keliya la ahaa. Marka berisamaadkiiba wuxuu u maleeyey maadaama uusan asaga la qabsanin oo dagaaladii ay ka horreysay, yani berisamaadkaba in xilligii Siyaad Barre la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Siyaad, markaasaa waxaan idhi: "Niyow, ninkaa ma itusi kartaa?" Wuu iga diiday runtii. Laakiin inaan sharxo waqti bay igu qaadatay. Berisamaadka. Berisamaadka dad baan xataa hadda Xamar jooga ama Soomaaliya oo aan garanayna jira. Berisamaadkii waa waqti aad u wanaagsanayd oo ma aqaan siday ku soo noqonayso, Allaha noo soo celiye. Fursad qaaliya ahayd, dadku hal ahaa, hal qabiil la ahaa, laysjeclaa, waxbarashadu free ahayd, iskuullada xataa jaamacadaha free ay ahayd oo aan lacagaha la bixin jirin, oo baabuurka Baydhab, anigu reer Baydhabaan ahaa, dugsi hoose, dhexe, sare xagga kusoo dhameeyey. 7 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, ciishihii oo kale ayaa intaan Baydhabo ka soo tagnaa Xamar iska imanaynay oo aan isbaaro waxa la yidhahdo ma jirin oo la iska lugeynayay. Marka berisamaadkaas horta ma aqaan sida lagu helaye, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaha inaan Jidka hayno.
Jidkii hayno. Jidkii haynaa.
Saxan saxadii baa iminka noo soo socoto aan Carfinayne.
soo carfayso.
Ilaahay horta berisamaadka ay noo soo celiyo.
Aamiin.
Waana waqtigaa wanaagsan.
Aamiin.
Dhalinyarada waxaan ku leeyahay runtii maanta 6000 waxaan dhameen oo shaqaale dowladeedaa jira. Soo ma garan? Laakiin in dadka oo dhan shaqaale dowladeed in la noqdo oo private shaqooyin la qabsado oo sharikaad kala yimaadaan, runtii waxay ku imanaysaa hoggaan fiican waynu leenahay. Waxay ku imanaysaa idinka dhalinyaradiina inaad isqabsataan, qabiilka gadaal u dhigtaan, qalinka inuu shaqeeyo, in aad qalbiyada isu xaadhaan, inaad iscafisaan, nin walba ka kale walaalkii uu ictibaariyo, wixii dulmigii madlamadii la kala galay la iscafiyo. Barnaamijkeenu wuu weynaan doonaa sidaa haddaanu ma aragtaayay aynu u wada shaqayno. Maxaa yeelay eeg, rasuulka waxaa la dhahayaa, waa rasuulkii dhammaa ayaa waxaa la dhahayaa: "Facfu canhum wastakfir lahum." Kadib baa la yidhi: "Washaawirhum fi lamri." Si aad wax u wada qabsataan, marka hore iscafiya oo adiga cafi, ilaa dhib baa kaa soo gaaraya, cafi, kadibna Ilaahay haddana u bari. Markaad isu qalbi furnaataan, qalbi qof keliya aad noqotaana, waxaa la yidhi hee, "Washaawirhum fi lamri", arrinka kala tasho, war maxaan qabsanaa? Gacmaha isqabsada. Markaa iyada ah markaad meel go'aan wada dhigataan, "Faidaa cazamta hee fatawakal cala Allah", Ilaahay tala saarta. Marka aynu iscafino, Ilaahay aynu isu barino, qalbiga aynu xaadhno, aynu ma aragtaayey waxa danaha khaaska aynu xagga dhigno, danta guudaa nooga muhiimsan. Danta guud haddaynu ka wada shaqayno, tii khaaskana way imanaysaaye. Allah idan barakeeyo.
Dowladnimo wax ka yarna.
Maya, maya, maya.
Yaana taageeri.
Maya, kuma qanacano, kuma qarannimo wax ka yar ma rabno. Qabyaaladan ka hadli doonaa weliba.
Waa mahadsantahay, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biidni tacaala.
Waxaa noo ballan ah in warbaahinta qaranka iyo barnaamijyo baaxadgal ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed, maadaama waxay ugu baahida badanta ay tahay wacyigelin, inaan halkaas kaga sii ambaqaadno.
Aad iyo aad. Iyo shaqayso, ha shaxaadine.
oo Shaqayso Shaxaadine barnaamij la dhahayo.
Ha shaxaadine. Insha Allah tacaala.
Aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan intii ku xirnayd Facebooka sheekha iyo Facebookeygaba. Waxaan idin leenahay, insha Allah, ballanteennu waa dowladda la taageero iyo shaqada maaragtay oo la shaqaysto oo shaxaadkana la iska dhaafo.
shaqayso- shaqaysto, ha shaxaadin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ku suganahay, saa ula socotiin, magaalada Muqdisho, Xamar Caddeeyaan ku suganahay. Waxaan nasiibi ayaan u yeeshay magaaladan intaan joogay inaan la kulmo sheeqeenna dhallinyarada ahaa oo caanka ahaa, ehlo kheyrka ahaa, ummaddu gargaaraha ahaa, Jeclaa in ummaddiisa mugdiga ku jiro inuu iftiinka keeno, inuu wax kheyrka ah faro. Sheekh Ibraahim Kenyaawi, sheekhayga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhayga, waa ku salaam marka ugu horeyso.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Waxaan ku sugannaha magaalada Muqdisho, ani adigaba Xamar Caddeen ku kulannay.
Alxamdu lilah, Allah noo barakeeyo, nabadna Allah nooga yeelo.
Aamiin. Marka kugu horreyso waan jeclahay.
27 sano kadib.
Marka kugu horreyso.
92-dii ay ugu dambeysay.
Saa aadna u baxday dadkii Dadkii orday ayaa ka mid ahayd, adigana ma soo laaban.
Ma soo laaban. Dadkii orday ayaan ka mid ahaa, laakiin dee qalbiga iiga taallay. Xamar waan sii qaatay. Qalbigaan ku sii qaatay. Intaana qalbigaan ku sitay. Waana u ducaynayey. Waana ka warqabay.
Sheekhayga, waa mahadsan tahay. Maadaama hadda aan maanta galab ujeedaa jawi qurux badan, meel qurux badan aan fadhinaa, haddii waxaa lagaaga bartay wanaag iyo kheyr.
Aad iyo aad.
Magaaladan 27 sano kadib ayaa ku soo noqotay.
Aad iyo aad.
Magaaladan marxalado badan oo adag ay soo martay, dhibaatooyin badan ay soo martay. Magaalada waxaa laga yaabaa inaad ka qabtay ra'yiyo kala duwan, fikrad kale intaada imaan ka hor. Bal meeqa beriyaa joogtaa marka ugu horeyso?
2 cishaan joogaa.
2 beri.
Ha.
Waxaan u malaynayaa weli 48 saacadood waaye, wax badan ma dhihi karno. Haddase waxaan u malaynayaa inaad hal meel keliya ku ekaano aaba baxday.
Aad iyo aad.
Bal magaaladii sawirka aad qabtay intaada imaan iyo hadda maxaa farqi ah u dhexeeya? Maxaad ku aragtay magaalada oo kaa yaabiyey marka hore aad xasuusataa oo hadda jirin? Maxaa magaalada kusoo cusboonaaday?
Horta magaalada Muqdisho wejigii iyo fikraddii aan ka haystay totally waa ka duwan tahay. Waxaan ka haystay runtii meel dhib badan, meel qarax badan, meel la isku dilayo, meel dadkeedu gacmuhu wada dhiigayaan, meel runtii baabah ah, dee meel burbursan oo dadkeedu xataa dad saboola on dee gacan kale ku nool inay yihiin. Markaan Nairobi ka soo tegayay cid walbaan wareysanayay runtii oo aan lahaa oo meeshaan u socdaniyo waa sidii. Markaasaa la yidhi adaa indhahaaga ku arki doona. Markaan diyaaraddii aan magaalada Muqdisho korkeeda imid, xeebtii aan arkay, runtii qabow ay soo galay. Aad baan u farxay. Airportkii markii sida quruxda badan la iigu soo dhoweeyey, aad baan runtii dadkii iyo markaan arkay iyagoo sawirro ila galaya, ilaab laabta isaaraya, idhunkanaya, "Sheekh, soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii," runtii wehel baan dareemay. Markii la isoo qaaday ee deegaankaygii la i keenay, runtii waan yacni saacad bay igu qaadatay in aan maaragtay deegaankayga si fiican aan u dego, maxaa yeelay ciidamadii, waardiyaalkii, dadkii oo dhan baa runtii hoteelka deganaaba aad ii soo dhaweynayay. Intii kuma aanan harine, isla habeenkiiba waxaan bilaabay inaan magaalada wareego, ilaa xeebta Liido xataa inaan tago. Wallaahi waxaan ku leeyahay qof walboo aan arkay, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, runtii wuu islaamayey, wuxuu dhahay, "Sheekh, magaalada waa magaaladaadii." Waxaan arkay dee magaaladii 6 saac habeenimo ayaan ka soo laabtay xeebta Liido oo aan deegaankayga kusoo laabtay. Waxaan idhi, war Xamartii dagaalka badneed ee qaraxa badneed ee laisku dilaye aawey? Meel waxaan imid Qaahiro kale ah, Nairobi oo kale ah, Ugandhiita iyo maaragtay Daarusalaam oo kale ah oo nabada ayaan arkaa. Dhismaheedii runtii wadada dheere ayaan waxaa maray runtii ilaa iyo tegaysa Kaaraan ilaa iyo xeebta Liido. Yacni waa dadkaan u tilmaamayey College of Somalia waa tana hadda Hotel Dorbin baa laga dhisay. Kumaanan ogeen. War waa meeshaan wax ku bartay ee aan Teacher Training Institute, macadka tababarka
Sheekh Xasan Barsane ku dheganaa ya Sheekh Xasan Barsane ku dheganaa.
Exactly.
Saqaawdiin,
Saqaawdiin, Saqaawdiin, Saqaawdiin, Saqaawdiin.
Sheekh Xasan Barsane waxaa waaye kanan Shabeelle.
Markaas haddana waxaan arkay Jubba, waa Jubba, waa baaba'san yahay, laakiin Ha, Hotel Jubba, wadadii petrol station dhinaca Kaaraan looga leexda, wadadii xeebta Liido.
Hotel Jubba.
War waxaan yidhi magaalada waaba magaalo, waxaabaad moodaaba inaan 10-ka 20-ka sane aan maqanaaba inaanan ka maqnayn, aan ku dhex noolaa.
Dhowr labaatan sano.
Dadka Dhowr 20-ka sano dadka say ii jeclaadeen, saan maaragta ay ii salaamayeen, sida qof walba ii soo dhaweynayay, maba ka bixinba runtii. Waana idin sheego, qalbigaan kusii qaatay magaalada. Haddana waa la soo noqday, waana u duceeyaa mar walba. Marka niyo magaalada xataa waxaan leeyahay anoo barnaamijyo qaban doono runtii, meel walbana muxaadaro ka dhigi doono. Waxaa la yidhi lama yaqaano muxaadaro, Waa masaajidada unbaa laga khudbeeyaa, laakiin dadka inaan la falgalo, u tago xaafadaha, ugu tago golayaasha, ugu tago, la hadlo. Runtii idinkana waa iiga soo horreysaan magaalada, ahlubeydaa tihiin. Marka dee inaad i wareejisaan, i geysaan meelaha maaragtay dhalinyarada iyo iina sheegtaan wacyigelinta ay u baahan yihiin. Magaalada aad baan ugu farxay, waa magaaladeydii, neecawdeedii baan dareemayaa, qariibka maahi. Aad iyo aad baan idin salaamaya ideelkiin.
Waa mahadsan tahay sheekhow. Inaan kugu dheeraada ma rabo. Waxaan rabay keliya inaan isla joogno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dad badan waxaa qabtay mid lamida inay qabaan.
Aad iyo aad.
Oo 30-meeyo sano, 28 sano, 27 sano ka maqan, oo aan mar walba dhahayo magaaladan dhibaato iyo balo iyo hoog unbaa maaragtay ee media ka sheegtaa. Haddana magaaladii waa taa adiga hadda wadaadkeennii aad tahay, nin ehlo kheyr aad tahay, nin la yaqaano oo Soomaaliyeed, wadaadada ugu cadcadaa ku jirtaa oo dadku aad iyo aad u dhegaystaan, siiba dhallinyaradana aad u dhegaystaan. Bal dad badana waxay qabaan, waxay leeyihiin Muqdisho maadaama qarax, dil, dhibaato, see looga noolaan karaa magaaladaas? Magaalada waa ujeedaa, xalay 6 saac habeenimo badda Liido ka imaatay, xeebta Liido.
Aad iyo aad.
Wax caqabad ah intaa soo socotay hoygaaga ay ku soo hoyanayso ma aragtay?
Weli waxaa la yidhi wadadan aad xeebta Liide aad 6 saac habeenimo ka imaadiyo waa meelaha ugu ammaanka darnaaba la yidhahayba. 6 saacana ka imid. Oo meelaha kale waa side? Meelaha kale waa cawiyo nabad. Dadku makhaayadey iska fadhiyaan, waqti dambe iska tagaan, soo ma garan? Runtii waxaan leeyahay dadka aaminsan magaalada in ay ammaan darro jirto, runtii ha laysku haysto siyaasadda, ha laysaga soo horjeedo, fikradaha ha kala duwanaadaan, laakiin magaaladan waa nabad. Intaa isku haysata ee fikradaha ku kala duwanna kulligood waxay ka wada shaqaynayaan un maaragtay dee waddanka waa waddankoodii, way ka wada shaqeyn. Nin walba dhan buu u fikiraa, laakiin nabadoon baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay imaanshaha dadka dibadaha jira ay imanayaan oo ay walaalahood usoo weheliyeelayaan, amba waa imide ninkan, waa imid wiishi u yimide, marka waxay ka qayb qaadanaysaa runtii nabadda, isdhexgalkay ka qayb qaadanaysaa. Keena fikradihiini, annagaba fikradaan u wadnaa dhalinyarada inaan ku biirina aan doonayne. Keena fikradihiini, keena xooggiini, keena xoolihiini, keena maaragtay caqligiini, la imaada oo aan idin aragno, walaalihiin u imaada. Waxay ila tahay haddii la wada yimaado in wax walba iska baaba'ayaanoo xun, runtii waddankan uu horumaraayo. Xamar Cadde runtii khayr bay ku sugan tahay.
Waa mahadsanta sheekh. Ugu dambeyntii keliya markaan diinta uu Rabbi ku baray iyo cilmigu Ilaahay kugu manaystay aan ka soo noqono, waad ujeedaa magaaladan dadka ugu badan dhalinyaro, waxaa ka furan jaamacado aad u fara badan, waxaa jiro iskoollo aad u fara badan waxbarasho, dhalinyaro badana waxbarashada dhameeyey. Haddana waxaa laga yaabaa in shaqooyinkii ay mudnaayeen inaysan hayn. Adigana mar aan iswareysanay waxaa ii sheegtay inaad waddo ra'yiyo kale iyo wacyigelin kale oo aan jecelnahay inaan telefishinka qaranka oo anna aan ka shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeedna u adeego, in aan maaragtay wada fadhiisano, ama aniga aan maaragtay barnaamijka aan kula fadhiisto, ama wariyaal kale oo da'yar ah oo dadkii muddada badnaa magaalada Muqdisho ku dhashay inta anagii ani adigaba ka maqneen, yaryaroo hadda soo kacay oo Ilaahay siiye xirfado aad u wanaagsan, ayaga maxaad ugu waanin lahayd? Waxaa dhici karta inuu jaamacad ka soo baxay, shahaado haysto, shaqooyinkii ayaga ay mudnaayeen ama waxbarashada ay soo barteen ayna helin, haddase doonayaan in reerkoodii iyo familadoodii baahida ay qabaan ay maarata ka ciil bixiyaan. Bal maxaad ayagana kuwaas kula talin leedahay, annagoo rabna in barnaamijyo kale ka qabanno ilaa
Waxaan sameynaa, calaykum salaam waraxmatullah. Waa runtaa. Horta hore waalidka horta xaqiisii wuu ka soo baxay dhowr iyo toban sano, taqriiban 14 sano, 15 sano ayuu xoog iyo xoolo ubadkiisa ku bixinayay. Meeshii ugu dambeysay way gaarsiiyeen, laakiin qadarkii baa wuxuu dhigay qalinka inaanu waxba qabanin, xafiisna la geynin, runtii shaqo dawlana ayan helin. Waxaan runtii Ilaahay inuu dhallinyaradiina jecel yahay waxaan ku booriyaa, war haddaad qalin wax ku weydeen, xoog buu Ilaahay idin siiyey, muruq ayuu Ilaahay idin siiyey, dhalinyaro ayaa tihiin, cilmi waad leedihiin, xooggana waad leedihiin, caafimaadna Ilaahay wuu idin siiyey, soo ma? Cilmiga marka 15 sana aad soo baranayseen ee waalidka uu idin geliyey, macallimiintu idin bareen, waa in uu noqdaa haddaad xafiis ku weydaan cilmi idin tusaa mustaqbalkiina.
Cilmi idin tusaa waxa idin wanaagsan, cilmi aad ku heli kartaan waxaad huwataan, xerataan, cuntaan iyo hoygaad seexan lahaydeen, muruqiina inaad maashaan. Culimmadeenna iyo diinteennuba sideeduba masaajidka keliya dadka kuma waaniso, masaajidka un dadka uguma yeedho, bal waxay ugu yeedhaa mustaqbal adduunyadana waa loogu yeedhaa. Wax dhiirigeliya mustaqbal adduunyo diinteenna ugu horraysa. Xabiibka waa ku dhahaya xataa dhalinyaradii kii masaajidka uu ku arkay muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Masaajid buu fadhiya, wuu cibaadaysanayey. Kadib baa wuxuu yidhi, war adiga yaa ku biila? Masaajid unbaad fadhidaaye, ama kitaab buu akhrinaya ama waxbuu cibaadaysa, yaa ku biila? Walaalkaybaa i biiluu yidhi. Markaasaa la yidhi, walaalkaabaa kaa cibaado badan, kaa fiican ma aha, kaa cibaado badan. Waxaad garanaysaa marka in ay cibaado tahay. Dhagax la jebinayo waa cibaado. Waxaa kaloo cibaadada geedaha la gurayo, biraha la tumayo, beerta la qodayo, ceelasha la shubayo, xoolaha, hawlahaasoo dhan, gacmaha waxa la karinayo, kabaryeeriga, harqaanka, waxaasoo dhan waa maxay? Waa cibaado weeyaan. Marka nin xoog badan oo firfircoon oo micnaha ayaa saxaabadii rasuulka soo agmaray ridwaanullahi calayhim. Markuu soo agmaray baa qaar waxay yidhaahdeen, alla xooggan haddii wax loogu qaban lahaa diinta fii sabiili illaahi, hadduu ninkan wax ugu qaban lahaa murqaan iyo six packskanito, hadduu fii sabiili illaahi uu baasuuko ku qaadi lahaa macnaha. Rasuulka markiibuu ka gaaray, wuxuu yidhi, war ninkan xooggiisa hadduu ilmo yaryar uu ku biilayo oo uu wax ugu soo dhicinayo, fa huwa fii sabiili illaah, jihaad buu ku jiraa. Haddii uu waalid da'ah oo hooyo iyo aabba uu ku biilayo oo uu dhagax ugu jibinayo, geed ugu qorayo, biro ugu tumayo, fa huwa fii sabiili illah, waa cibaado. Haddii uu sharafkiisa uu ku ilaashanayo, gacantiisa inay ku sarrayso, aanay hoos dhicin, oo dhididkiisii biyaha wejigiisa uu ku dhowranayo, waa maxay? Fa huwa fii sabiilillah. Marka dhallinyaradeena waxaan rabaa inaan ku baraarujinno, masaajid keliya ma aha hawshu. Masaajidkana waqtigiisuu leeyahay, saaca wa saaca waaye. Saacadna in maaragtaayey dee ay soo baxaan oo ay farsamadii gacanta meel walba. Hadda makhaayadaha yaa ka shaqeeya? Yaa kabaryeeri, yaa kuug, yaa kabaatol, yaa kulli hawlihii farsamadoo dhan, yaa guryihii dhisay, yaa injineera? Waa dad ajaanibaa noo yimaada. Waxaa yimaada Hindi baa joogto, Turki baa joogto, Kenyana, waxaasoo dhan dhallinyaradeeni way tuugsanayaan. Dhallinyaradeena inay hawlahaas qabtaan waa hawlaha ugu horreeya runtii aan dhiirigelinayna, aan doonaya idinkan inay igala qayb qaadataan. Aan u imid halkan barnaamijkan waa Shaqayso Ha Shaxaadine.
Shaqayso Ha Shaxaadine. Ugu dambeyntii, Sheekh Ibraahim Kenyaawi, dhalinyarada maadaama ay meelo badan joogaan, maxaa kuu qorshaysan marka aan ka soo noqono? TV badanaa jiro, raadiyaal badanaa jiro, insha Allah TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho intaba, Ilaahay hadduu maya dhihin, waan tegaynaa, waana maaragtay wacyigelintaada waa ka bilaabaynaa, Ilahay hadduu maya dhihin, maadaama loo baahan yahay. Dhalinyaro yaryar oo aad dagaaladii kadib dhashaa jiro oo aan dowlad runtii oo aan ognahay, maaragtay waayadii barisamaadka ahayd waxaan ogeyn in maaragtay dowladda dhexe magaalada Muqdisho fadhido, geeska gees, Raas Caseer ilaa Raas Kambonina ay xukunkeeda ama dikreetada soo saarto gaari jirtay. Waxaa laga yaabaa dadkan burburka ku koray inays waxyaabo badan ee hanaanka dowladnimo aynan ka aqoonin, ay burburi dhibaato nasiibkooda siiyey. Aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan nasiibkeenna uu ka ficnaayo, waxyaalo badan soo aragnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah. Bal maxaad ayagana kula talin lahayd maadaama hadda dowladnimadii iyo hanaankii dowladnimo soo hagaagayso oo dowladba dowlad u dhiibtay, hadda dowlad ay noo dhisan tahay, maxaad kula talin lahayd dhallinyaradaas? Aad dhihi lahayd fikrad ahaan dowladda doorkaasaad ku leedihiin, waa inaad idinkana qaybtiina ka qaadataan, dowlad aan waa abaar ileen.
Anoo Qaahiro jooga, hadal yaroo kaftana, anoo Qaahiro jooga waxaan samaynaya Ramadaan walba barnaamijyo 30 xalaqa ah. TV-ga Universal baan marka aan u gudbinayay. TV kalena way qaadanayeen, social mediahan gelinayay. Mar walba marka waxaan ku bilaabaa ducada waddanka, inaan u duceeyo oo aan iraahdo, Ilaahow berisa horta dhulkeennii hooyo nabadda ku soo celi, berisamaadkeena noogu soo celi.
Aamiin.
Ilaahay amarkii berisamaadkii dad bay dhibaysaa. Wiil yar baa kii iga duubayay ayaa wuxuu yidhi, warniyahow, shalay anoo makhaayad fadhiya ayaa wiil wuxuu yidhi, horta Sheekh Kenyaawi waa isaga dhaha maalin walba Ilaahow berisamaadkii dhulkeennii hooyo ku soo celiye.
Ma wuxuu rabaa inuu Siyaad Barre nagu soo celiyo?
Haye.
Siyaad Barre.
Anaga qof ayaa maba naqaano Siyaad Barre, qof ayaa Allah naxariistee, maba aqoonba annaga.
Casaba.
Haye.
Marka Siyaad Barre miyuu rabaa inuu nagu soo celiyo?
Haye.
Ileen ninkan ma yaqaana berisamaad. Dagaaladii xabaduhu ku dhashay. Annagana waxaan naqaanaa dee berisamaad iyo waqti aad u wanaagsana oo raaxa lahayd oo qabow ahaa, dadku isjeclaa, qabiil aan la aqoonin, magaaladu yani dadka oo dhan qalbi qof keliya la ahaa. Marka berisamaadkiiba wuxuu u maleeyey, maadaama uusan asaga la qabsanin oo dagaaladii ay ka horreysay, yani berisamaadkaba in xilligii Siyaad Barre la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Siyaad, markaasaa waxaan idhi, "Niyow, ninkaa ma itusi kartaa?" Wuu iga diiday runtii. Laakiin inaan sharxo waqti bay igu qaadatay. Berisamaadka. Berisamaadka dad baan xataa hadda Xamar jooga ama Soomaaliya oo aan garanayna jira. Berisamaadkii waa waqti aad u wanaagsanayd oo ma aqaan siday ku soo noqonayso, Allaha noo soo celiye.
Amiin, amiin.
Fursad qaaliya ahayd, dadku hal ahaa, hal qabiil la ahaa, laisjeclaa, waxbarashadu free ahayd, iskuullada xataa jaamacadaha free ay ahayd oo aan lacagaha la bixin jirin, oo baabuurka Baydhab, anigu reer Baydhabaan ahaa, dugsi hoose, dhexe, sare xagga kusoo dhameeyey. 7 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, ciishihii oo kale ayaan intaan Baydhabo ka soo tagnaa Xamar iska imanaynay oo aan isbaaro waxa la yidhahdo ma jirin oo la iska lugeynayay. Marka berisamaadkaas horta ma aqaan sida lagu helaye, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaha inaan Jidka hayno.
Jidkii hayno. Jidkii haynaa.
Saxan saxadii baa iminka noo soo socoto aan Carfinayne.
Noo soo carfayso.
Ilaahay horta berisamaadka ay noo soo celiyo.
Aamiin.
Waana waqtigaa wanaagsan.
Aamiin.
Dhalinyarada waxaan ku leeyahay runtii maanta 6000 waxaan dhameen oo shaqaale dowladeeda jira. Soo ma garan? Laakiin in dadka oo dhan shaqaale dowladeed in la noqdo oo private shaqooyin la qabsado oo sharikaad kala yimaadaan, runtii waxay ku imanaysaa hoggaan fiican waynu leenahay, waxay ku imanaysaa idinka dhalinyaradiina inaad isqabsataan, qabiilka gadaal u dhigtaan, qalinka in uu shaqeeyo, in aad qalbiyada isu xaadhaan, inaad iscafisaan, nin walba ka kale walaalkii uu ictibaariyo, wixii dulmigii madlamada la kala galay la iscafiyo. Barnaamijkeenu wuu weynaan doonaa sidaa haddaanu ma aragtaayay aynu u wada shaqayno. Maxaa yeelay, eeg, rasuulka waxaa la dhahayaa, waa rasuulkii dhammaa ayaa waxaa la dhahayaa facfu canhum wastakfir lahum, kadib baa la yidhi washaawirhum fi lamri. Si aad wax u wada qabsataan, marka hore iscafiya oo adiga cafi, ilaa dhib baa kaa soo gaaraya, cafi, kadibna Ilaahay haddana u bari. Markaad isu qalbi furnaataan, qalbi qof keliya aad noqotaana, waxaa la yidhi hee, washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasho, war maxaan qabsanaa, gacmaha isqabsada. Markaa iyada ah markaad meel go'aan wada dhigataan, fa idaa cazamta hee fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta. Marka aynu iscafino, Ilaahay aynu isu barino, qalbiga aynu xaadhno, aynu ma aragtaayey waxa danaha khaaska aynu xagga dhigno, danta guudaa nooga muhiimsan. Danta guud haddaynu ka wada shaqayno, tii khaaskana way imanaysaaye. Allah idan barakeeyo.
Dowladnimo wax ka yarna.
Maya, maya, maya.
Yaana taageeri.
Maya, kuma qanacano, kuma qarannimo wax ka yar ma rabno. Qabyaaladan ka hadli doonaa weliba.
Waa mahadsantahay, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biidni tacaala.
Waxaa noo ballan ah in warbaahinta qaranka iyo barnaamijyo baaxad gal ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed, maadaama waxay ugu baahida badanta ee tahay wacyigelin, inaan halkaas kaga sii ambaqaadno.
Aad iyo aad. Iyo shaqayso, ha shaxaadine.
oo Shaqayso shaxaadine barnaamij la dhahayo.
Ha shaxaadine. Insha Allah tacaala.
Aada umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan intii ku xirnayd Facebooka sheekha iyo Facebookeygaba. Waxaan idin leenahay insha Allah ballanteennu waa dowladda la taageero iyo shaqada maaragtay oo la shaqaysto oo shaxaadkana la iska dhaafo.
shaqayso- shaqaysto, ha shaxaadin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ku suganahay, saa ula socotiin, magaalada Muqdisho, Xamar Caddeeyaan ku suganahay. Waxaan nasiibi ayaan u yeeshay magaaladan intaan joogay inaan la kulmo sheeqeenna dhallinyarada ahaa oo caanka ahaa, ehlo kheyrka ahaa, ummad gargaaraha ahaa, jeclaa in ummaddiisa mugdiga ku jiro inuu iftiinka keeno, inuu wax kheyrka ah faro, Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Sheekhayga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhayga, waa ku salaam marka ugu horeyso.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, ani adigaba Xamar Caddeyn ku kulannay.
Alxamdu lilah, Allah noo barakeeyo, nabadna Allah nooga yeelo.
Aamiin. Marka kugu horreyso waan jeclahay.
27 sano kadib.
Markii ugu horreysay?
92-dii ay ugu dambeysay.
Saa aadna u baxday dadkii Dadkii orday ayaa ka mid ahayd adigana, ma soo laaban?
Ma soo laaban. Dadkii orday ayaan ka mid ahaa, laakiin dee qalbiga iiga taalay. Xamar waan sii qaatay, qalbigaan ku sii qaatay, intaana qalbigaan ku sitay, waana u ducaynayey, waana ka warqabay.
Sheekhayga, waa mahadsan tahay. Maadaama hadda aan maanta galab ujeedaa jawi qurux badan, meel qurux badan aan fadhinaa, haddii waxaa lagaaga bartay wanaag iyo kheyr.
Aad iyo aad iyo aad.
Magaaladan 27 sano kadib ayaa ku soo noqotay.
Aad iyo aad.
Magaaladan marxalado badan oo adag ay soo martay, dhibaatooyin badan ay soo martay. Magaalada waxaa laga yaabaa inaad ka qabtay ra'yiyo kala duwan, fikrad kale intaada imaan ka hor. Bal meeqa beriyaa joogtaa marka ugu horeyso?
2 cishaan joogaa.
2 beri.
Ha.
Waxaan u malaynayaa weli 48 saacadood waaye, wax badan ma dhihi karno. Haddase waxaan u malaynayaa inaad hal meel keliya ku ekaano aaba baxday.
Aad iyo aad.
Bal magaaladii sawirka aad qabtay intaada imaanin iyo hadda maxaa farqi ah u dhexeeya? Maxaad ku aragtay magaalada oo kaa yaabiyey marka hore aad xasuusataa oo hadda jirin? Maxaa magaalada kusoo cusboonaaday?
Horta magaalada Muqdisho wejigii iyo fikraddii aan ka haystay totally waa ka duwan tahay. Waxaan ka haystay runtii meel dhib badan, meel qarax badan, meel laisku dilayo, meel dadkeedu gacmuhu wada dhiigayaan, meel runtii baabah ah, dee meel burbursan oo dadkeedu xataa dad saboola un dee gacan kale ku nool inay yihiin. Markaan Nairobi ka soo tegayay cid walbaan wareysanayay runtii, oo aan lahaa oo meeshaan u socdaniyo waa sidii. Markaasaa la yidhi adaa indhahaaga ku arki doona. Markaan diyaaraddii aan magaalada Muqdisho korkeeda imid, xeebtii aan arkay, runtii qabow ay soo galay. Aad baan u farxay. Airportkii markii sida quruxda badan la iigu soo dhoweeyey, aad baan runtii dadkii iyo markaan arkay iyagoo sawirro ila galaya, ilaab laabta isaaraya, idhunkanaya, "Sheekh, soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii," runtii wehel baan dareemay. Markii la isoo qaaday ee deegaankaygii la i keenay, runtii waan yacni saacad bay igu qaadatay in aan maaragtay deegaankayga si fiican aan u dego, maxaa yeelay ciidamadii, waardiyaalkii, dadkii oo dhan baa runtii hoteelka deganaaba aad ii soo dhaweynayay. Intii kuma aanan harine, isla habeenkiiba waxaan bilaabay inaan magaalada wareego, ilaa xeebta Liido xataa inaan tago.